Muxubo waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay dhashay wiil la yidhaahdo Daahir. 14 sano kadib maxaa dhacay?
Abaay, maxaan kaa iibiyaa?
Maya baa, meeshaan iib uma imaane, meeshaan anaa katee, iiga bax.
Waan iibsadayaa.
Haa, anaa iibsada meeshaanita, iiga bax marka, walaale.
Abaay, meesha wiil carruur baan ku korsadaa.
Maya, maya baa, meeshaanita anaa iskale oo gata, lacagteeda kala baxe, marka meesha iisoo dhaaf.
Abaay, alaab baa ii taala, maxaan sameynaa marka?
Maya, ma iiga soo baxa baa, meesha iiga soo bax, anaa iskale.
Abaay, alaab baa ii taala, please.
Maya baa, iiga soo bax meeshaaniti, anaa Anaa lacagteeda kala baxe, marka meesha ii dhaaf.
Mari hooy. Walaal Macaantay, meeshan aan ku ilmo yar baan ku korsadaa, meelaan aadna ma garanayo.
Walaale. Maya, maya baa, iga bax meesha, orod, orod, iga bax meesha, anaa iskale, orod, iga bax. Maya baa, meesha iga bax, haddii kaleeto booliiska ku keenaya. Maya, iga bax.
Muxubo saaka waxaa lagu dul iibsaday meeshii ay nolosheeda iyo nolosha wiilkeeda Daahir ku maaraynaysay 14 sano. Waxaa u bilaabatay nolol silac, dhib iyo murugo leh. Intaa waxaa u dheer waayaha adduunka.
Hooy, roob baa soo da'aye, bal dhagaxanaan inoo qaadan, halkaas inoo dhigay.
Kale hooy, anaa kaa qaadaya.
May, may hooyo, ha ku dhabar jabin, anaa qaaday, iska dhaaf.
Kale anaa qaadaya.
Hayo hooyo, dhinacaas fadhiiso, adoo halkaas fadhiiso. Dhabarka ay xanuunaya, bastay baan ahay ole.
Hooyo, baahiyaa i hayso.
Hooyo, hadda habeen waaye, meelaan wax u doonana ma garanayno, waa saq dhexe. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo berri markuu waagu berri roobowna weeyaan ayaan bal meelaha wax ka raadsanaynaa. Hooyo macaano, waxaan sameeya ma garanaye, baan iska seexana.
Hay, hay, hay.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, xaaladaad ka war?
Way abti miya?
Haa hooyo, abti waaye, salaan.
See tahay?
Fiican.
Fiican.
Wiilkan wiilkayga waaye, Daahir baa la yidhaahdaa, barsho wanaagsan.
Wiilkaan dhashay gadaashay?
Wiilkanaan dhalay, maasha Allah, gadaashaa insha Allah. Gurigaagaan u nimidnay, inaadna soo dhaweysana waan rabnaa insha Allah. Wixii talaalo iyo arrina waan kuu sheegi doonaa.
Soo dhawaada.
Hayo, insha Allah, waan dhownahay.
Abta, fadhiisa halkan. Fadhiisa walaal.
Daadka iyo rafaadkana haya ilaan qiyaasi kara.
Bal haye.
Ee waran, masaa tahay?
Waa fiican.
Xaaladaada ka war?
Alxamdulillah.
Reerkaaga ka waran? Gabadh baad guursatay baan malaynayaa.
Gabadh baan guursaday.
Maasha Allah, ii waran?
Waa fiican.
Alxamdulilah.
Iyo waran?
Anagu waan iska fiicana.
Aha.
Alxamdulilah, waa hore isugu keen dambeysay, waxaan malay 20 sano inaan is arkay.
Saas.
Aniga maaragtay 20 sano horta ninkaan isguursanay waanu kala tagnay, ninkiina waan kala tagnay, daruufo awgood baan noo kala tagnay. Muddo 20 sanona waan kala maqanahay hadda aniga wiilkayga. Mar meel halkaasaan miis ala aan ku iibin jiray qudaar, waa laigu dul iibsaday, waan iskaga tegay. Intii ka dambeysay kolba meel baan silsilcayna 7 sano magaalada waan ka tagay, haddana waan soo laabtay. Maanta waxaan usoo laabtay maadaama wiilkayga weynaaday oo maanta uu yahay nin barbaar ah oo haddana u baahan waxbarasho iyo in la garab qabto, adigana aad tahay abtigiisa, waxaan kuugu imaanay inaad na caawiso haddaad na caawin karto insha Allah.
Okay, waan idin caawinaa.
Walaal, xataa wiilkaas waad aragtaa, timihiisii baa ku baxay, waxaan xataa timaha kaga jaraan waay.
Okay,
waxaan helona waxaan is idhaahdaa calooshiisa uga daran, maadaama oo maaragtay mar walba aan isaga kula tacaalayo inuuna gaajoonin, ma eega jidhkiisa, waxaan is idhaahdaa uun caafimaadkiisa kulley ka dadaal. Marka bal adigana nala tali haddaad wax noo qaban karto insha Allah.
Okay, wiilka timahana ka jaraya. Ee dharkiina aawa iyo baagadihiin?
Dharna ma wadana, baagadna ma wadana, intaas kujoogyadaasaan hadda xidhanahay baan xidhanahay.
Dharna waa laydin siinaa, timahana wiilka waa ka jaraya.
Insha Allah walaal, waad mahadsantahay.
Gurigana Gurigiina waa soo dhawaada. Halkan qol baan deganahay aniga xaaskayga. Intii xal imaanayana halkan sii jooga.
Hayo walaal, ma guriganaad nagu soo dhawanaysa? Ma halkan qol baad degan tahay?
Halkan qol baan aniga xaaskayga wada degana.
Sax, maxaan u malaynayaa meelaan seexaniyo waxna inaanan bakaahilayn.
Walaashay taa waa isku qasbana inaan isla noolaano. Saas awgeed joodarigana halkan dibadda idin dhigaya.
Insha Allah, dhib male walaal, meeshaanu hello haddaan meelaan dhinaca dhigna helo oo aanu roobabo ka jirsan waa khayr insha Allah. Marka walaal, waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Hay walaashay, naftirkayga waa iska daruufaysan oo waa wax yaraan ina dhaamaa oo qolkaan baa ii kiraysan. Saas awgeed gacal isma cariiriyaa layidhi, waa isla noolaanaynaa inta xal imanayo.
Haye walaal, waan dhownahay, waadna ku mahadsan tahay haddaabadna siisay meelaan dhinaca dhulka dhignee. Aad baan kaaga mahad celinayaa insha Allah.
Hay walaashay, soo dhow.
Abti muxuu dhahay timahan ka jaraya?
Saasuu yidhi hooyo, ma garanayo, laakiin de waxaan malaynayna waxba isigna haysanin. Iska dulqaada, dhib male insha Allah, waad helaysaa wax timaha kaa jaray. Way soo gogo'ayaan timahaaga, bismillah.
Hooy, abti ma iga qaadid macaws ma iga qaadid?
Way, maxaan abti kaaga qaadaa? Marti baynu ku nahay meesha, dadka waxba kama qaadan karno. Aniga diraci shidkaaba igu dul dhamaaday, iriska iska hayso, adaaba dhar cadcad qabay, iriska joog, anigiiba
Igu soo qodan hooyo.
Dhib male insha Allah hooyo, waad ka bixi doontaa. Hadda waad weynaatay, adaa shaqaysan doona, adaa labis khatara xiran doona, adaa wax walba kaa sugeynaa hadda insha Allah. Marka iska dulqaada wax yar, wax yar uun noo dulqaada, way isbedelaysaa, jawigu isbedeli doonaa insha Allah.
Hooyo, abti guri weyn loo kariy maa dhahda kaba cad seexanayna.
Abti xaguu guri weyn ka keenaya hooyo? Isagii baaba duruufaysan, isagii bay dan haysaa. Inagaas intana laynagu soo dhaweeyey, walaaltinimo inoo siiyey, ha inagu dirin dadke. Aayar fadhi ina waxaan ka cabsanaya islaantiisu inagu kacdo, hadhow talena bixiye. Haddaaban cabsi ku jirnaaye, aayar iga fadhi mahan, aayar hay dhibinyaa hayad hayad wiilkayga. Waan ku jeclahay wey, hay dhibinyaa.
Haye hooyo.
Dhibkan kula soo mara waad ogtahay.
Haye hooyo. Hooyo, nasiixi.
Saaxooy wiilkayga, ana hadhow baan seexanayaa, waxaweye waan iska tasbiixsanaya. Ilaahay noloshan adigaa og sidaad naga saari karta. Ninkan hadda wuu weynaaday, dad lama dhex geen karo. Hadda xaafado hortood baan jiifnaa. Ilaahu noloshan naga saar, ilaahu naga saar yaa rabbi. Noloshan walaahi way dhib badan tahay, haddaad ilmo haysato keligaa baad hayn karin. Ama hadda ninka barbaarkaa haya sideen u hayn karaa nolosha? Ilaahayuu faraj kale noo fur insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in maalin maalmahan dhaanta aan helo insha Allah. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Yaa igu istaagay hooyo?
Waxba maaha, waad riyootay, iska seexo, iska seexo.
Hooyo, qof igu istaagaya waay.
Maya, qofna kuguma istaagin, waad riyootay, seexo, iska seexo, iska seexo, iska seexo, iska seexo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Wixii ana igu istaagay ma adna kugu istaagay?
Maya, wiilkaygii, waxba iguma dhicin, seexo.
Hooyo, jin maanta kan guriga maxaa dhacay?
Naga seexo, jinina ma degenay adaa.
Waxaa lagu istaagay waa ka meesha fiir way qalanta hooyo.
Waxaan kuu sheegay.
Hee.
Reero islaameed baan dhex joognaa, ma qaylin karne. Inaga seexo, seexo, iska seexo, waa habeen saxi.
Haye walaal.
Walaal, ii waran.
Fiican.
Fiicannahay alxamdulilah, xaaladaada?
Ma fiican.
Maasha Allah.
Haye, maxaa isbedelan noloshaada waagaa dhimaanaysay hadda?
Alxamdulilah walaal, maasha Allah, waan faraxsannahay alxamdulilah, maadaama nasiisa meelaan seexano. Aniga wiilkayga waa alxamdulilah, waan faraxsannahay maasha Allah.
Maasha Allah.
Aniga wiilkaygu waan fiicannahay maasha Allah, alxamdulilah. Dee waadna ku mahadsan tahay maanta meeshan aan na siisay, aanu jiibsanay, waanu alxamdulilah maasha Allah, ilaah baa
Haye, iska sabra walaal, insha Allah nolosha way isbedeleysaa, guriguna gurigiina waa dulqaata.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Abti, waa mahadsantahay. Abti, waa mahadsantahay. Hooyo, abti nin fiican waaye.
Waan ogaa way inuu fiican yahay.
Laakiin timaha ma iga jaro?
Dhimana waa lagaa jaray insha Allah. Awal bahaarin timahaas unbaa dhib kuga haysooma.
Timaha madaxa kuleel waa xilli kululaa waaye.
Insha Allah. Waa lagaa jari doonaa timaha, dhib male, insha Allah.
Hay, maxaad ii wacday?
Sug sug, anaa ku sheegaya waxaan kuugu wacay. Waa inaad saartaa guriga aga saartid. Ninkan nin weyn waaye, inaad guriga ka saartid u baahna. Ani musqul hadaa tegi karo, meeshoo jooga, hataa meesha maraya, meeshoo fadhiya, jilbaabka ma ku taagnaa kari, gabsaarkan waxa iskaala bedela ma haysti, rafaadkan ma ku jiri karaan. Waa inaad ka saartaa guriga.
Ta gabadha meelay ka aado ma garanayso, wiilka idaa dhasho xaggee geynaysaa, waa xaggaan geeyaa, ma reer kale may garanayaan, walaashay waaye, ma laamigaanka.
Meesha hartaa geeyay, adig ku taalaa taas, ani shuqla shaqaa kuleeya ma jirto. Anaa rafaadsanay, uma baahna.
Hay, wiilkan timaha ka jaraya, caawa sii joogaa.
Waayo timaa uu jara, timaa waxaa ku jirta meesha, anaa waxaa cuno la abe, anaaba sii la abe, waxaa cuna timaha waxaa ugu jirtaa helaysaa.
Waa raadinaa waxaan timaha ka jaro.
Waayo beentuu sheegaysaa.
Arba wiilka abtiyaan u ahay, timiyaa ku baxay gabadha may awooddo waa rafaadsan.
Waxaa ka jaraysa male, waa inaa albaabka ka bixisaa. Ani dadka masla joogaayaan, ama anaa baxaya ma iga bixinaysaa.
Gabadhan walaashay waan guriga ma ka eri kara?
Waxa iga galmal haddii walaashaa ku joogtay, anaa ka tagaaye.
Haye, waa celina.
Aan rafaadka ma ku jiro kariye.
Haye.
Waa timaha ka jara ku yiri, marka lacagta timaha ugu jaraya ma ani ii keen. Waxaa ku cuno ku karsaday. Ah, walaashiisaa wala fiican ba, rafaadkaa ku jira baba ujeeda ba asagana. Ha, wallahi bilaanayna guriga joogin, ama anaa ka tagay ama iidaa ka tegayso.
Haye abay.
Abo, ibar ma soo laabatay?
Waan soo laabtay.
Maasha Allah, waa khayr.
Way waxa nolosha guriga waxbaa iska bedelay.
Maxaa isbedelay?
Oo nolosheeda ba marka hore laway iska helay. Dee martii hanabaad ay kor imaadeen.
Sax.
Saas awgeed xaaskii culeysaa ka imaaday. Dee meeshii nolosheeda hore cariiri u eed, haddana marti baa i dul saaran. Saas awgeed marka waxay dhahday amba walaasha ayo wiilkeeda baxay amba aniga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, arrintaas waa arrin aad u dhib badan kowdi. Anagu meelaan u baxnoon horta aadna hadda oon is idhaahdo meeshaasaad aadi kartaan ma garanayo. Reerkaaga iyo noloshaadana inay burburto ma doonayo. Marka anu waxaan sameeyona ma garanayo. Walba haddaan baxayno waxaan jeclaan lahaa inaad wiilka timahana iiga yar bedesho. Haddaad awoodi kartana, mar walba wuxuu dhahaa dharkan aad iga bedeshid iyo timahani. Haddii aad wax awoodid aan dharka iyo timaha kaga bedela aad siiso.
Walaalay, waxaan timaha uga jarana ma hayo, waxaan dharka uga bedelaa ma hayo, wax saas idinma dhaamo, gurigan baa ii kiraysan. Soo waan soo raadi doonaa haddaan wax helo. Marka waa inaad iska baxdaan oo idinka saaro guriga.
Walaal, goormaan baxaynaa marka?
Haddeeraan idin saaray.
Ma haddadan ba?
Haddadan.
Maxaa ii walaal, dhib male.
Caawa aan jiifan hooyo. Hooyo, caawa walba caawa aan seexano.
Walaal, caawa ma seexan karna, waa ka leeyahay caawa aan seexano. Wuxuu garanaya meelaan ku aadno oon ku hagaagnay inaynu jirin. Marka caawa haddaan seexanoon aroorta kale aanu kalahna ka waran?
May, caawa ma seexan kartaan, waqtigu waa uu yaryahay, waqti yaraa lay qabtay, saas awgeed haddeeraad baxaysaa.
Walaal, maad nooga dhigtid caawa inaan u seexano? Wiilka meelaan geeyo ma garanaya, askartii waxaasan ka cabsanaya inay iga qabsato.
Dee reerkaa iga dumaya soo maa oo iga burburaya.
Haye walaal, dhib male, insha Allah waan soo baxay.
Anaa soo raadi doono.
Abti, caawa keliya aan seexano ma nuudiis. Roobaa da'aya, meelaa u baxna ma laha abti.
Ina mari hooyo, abtiga.
Abti, maya maya maya, ma seexan karaysaan.
Namar, Ilaahay baa faraj.
Maya, baxa baxa baxa.
Walba markaa cashayna maan baxna abti.
War maya, cashana lama hayo, baxa.
Ina mari, ina mari, ina mari.
Waan soo daalay.
Aad baan u soo daalay wallaahi. Madaxaas ay xanuunayaba. Meel aan aadnana ma garanayn. Wallaahi bilaahi, noloshu maalinba sibay kuu qabanaysaa. Waxala waxaan sameyn ma garanayo.
Abtigaana guriga oo naga soo caydhiyay, waad arkaysa, meel aan aadnan ma
Ma adaaba garan lahaa meel aan aadno, hooyo?
Haa hooyo, meel aan aadna ma garanayo.
Laakiin abti muxuu noo soo ceyriyay, hooyo?
Waad arkaysa hooyo, abti inuu maaragtay islaantiisii uu kasoo amar qaatay, uuna soo caydhiyuu dhahay ama naagteydii baa dhahday ama aniga ama idinka. Marka inaga sidaasuu inoo soo saaray, soo lama socotid? Hadda nin weyn baa tahay, wax walba waad fahmaysaa. Marka waxaa la rabaa noloshii taniyo yaraantaadii silicii aan kusoo soconay hadda inaan ka baxnaan rabnaa, insha Allah.
Wax walba waa hagaagayaan, hooyo. Laakiin hadda maxaan samaynaa? Maxaa nala gudboon?
Waxaa la waxa nagala gudban hooyo hadda ma garanayno. Meelaan ku nasanaa bay noo daran. Haddaan meelaan ku nasanno helayno way noo fiicnaan lahayd, laakiin hadda meelaan fadhiisanaa ma la'anahay, soo maaha? Aan helown meelaan fadhiisano.
Waa inaan cunto noo doona, hooyo, meelaan ka keenaba. Meeshaan doonaya aan galo. Waxaan cunno waa inaan helo.
Xageed hooyo wax ka keenaysaa? Magaaladana ma kala taqaanid, meelaad u kacdana ma garanaysid. Iska fadhi, joqoraayadiina ku dilina. Halkan aan iska fadhiyanaa, insha Allah.
Hooyo, hadda waan weynaaday, sidii hore ma ihi. Waxaa weeye xaaladdan aan ku sugannahayna waa xaalad u baahan inaan wax helo.
Haye hooyo, insha Allah. Bal haddaad magaalada markaad kala barato way fiicnaan lahayd, laakiin hadda meelaan kugu sii daayana ma garanayo. Magaalada way iska dhib badan tahay, askar baa joogta, way iska kaa qabsan, timihii baa kugu baxay, inay in timaha dartood kuu xidhaan baa laga yaabaa. Marka inaan ku fasaxo way igu adag tahay, wiilkaygiyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa ila joog, naftu hadday doonto halkan ay nagaga baxdo.
May hooyo, nin weyn baan noqda hadda. Anaa doonay raashin.
Waxba hooyo, meelaha aadan, iska fadhi.
Haye hooyo, waa seexanaya marka. Seex.
Haye hooyo, waa habeen hadda, balan iska seexana, waanu daalanahay.
Haye, adna seexo, hooyo.
Waan iska soo yar jeedayaa hooyo, halkan aan ku yar tiirsana, bal iska seexa adigu.
Haye hooyo, anaa seexanaya. Bal adiguna is ilaali, hooyo.
Haye, Kabteeda barka hooyo.
Is ilaali, hooyo. Dhagax baa kelida iga galay.
Haye hooyo, dhagaxyada anaa kaa ururinaya, sug bal, dhagaxyada anaa kaa ururinaya.
Waa mahadsantahay, hooyo. Mugdi waa habeen, bahaladan ka baqayaa, hooyo.
Bas anaa ku ilaalin hooyo, iska seex.
Hooyo, Allahna wada badbaadiyo labadeena.
Aamiin hooyo, wiilkaygii. Wallaahi wax alla waxaan sameeya ma garanayo. Waa kana, waa habeen madow. Tuugadii baan ka cabsanaynaa. Nolosha siday tahay waa dhibaato. Ilaahay baa faraj noo furi doona insha Allah, laakiin hadda waxaa lagu cabsanayaa wiilkayga inaad qaangaadhkaa meelaan geeyaan aanan garanaynin. Wax aan sameeyana ma garanayo, toban waxaan sameyn doonaa. Wax alla waxaan sameeyo ma garanayo. Ah. Mm. Ah. Waagi baa baryay baan u malaynayaa. Daahir, kac wiilkayga, kac kac, waagi baa nagu baryay.
Hooyo. Waagi ma baryo, hooyo?
Hooyo, kac kac hooyo, kac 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 bal kac kac, meeshu waa maalin cad.
Waagi goorma baryo, hooyo?
Waagi baa baryay, qoraxdina way nagu soo bixi rabtaa. Waa kana meel aadnana ma garanayo.
Dhagaxyaana dil hooyo, sidii maa kusoo jeedaa?
Waan yar seexday hooyo, laakiin madaxaas ayga xanuunaya, gidaarkaasaan ku yar tiirsaday.
Hooyo, ina cunto noo doono waa.
Boor iyo waxbaa ku marmaray boor.
Ilaa
Dhagaxii baan dhinaca kaa qabtay baan u malaynayaa. Bistaa baa tahay, see tahay hooyo?
Waa fiicana, hooyo.
Male hooyo, insha Allah nolosha waan ka bixi doonaa. Calool adayg.
Geedka udeyg waa, hooyo, maasha Allah. Aad buu carfaya.
Ma carfaya?
Aad buu carfaya geedka, maasha Allah. Maasha Allah. Caadi ma hooyo geedkan.
Haweelo waayo waxaaga hooyo, hadda geed carfayana ma joogne. Marka hooyo, Qoraxdiina way nagu soo baxday. Talo xaggeen aadi doonaa? Meeshan inaan iskaga tagnay ron noron intayna nagu imaanin dadka juquraayada iyo dadka maaragtay. Waa meelihii qashinka lagu soo daadaadin jiray meelahan. Marka hooyo, inaan meesha iskaga kacnaa roon. Waxaan sameynana ma garanayno. Nolosheena hadday sidan noqoto ilaa iyo yaraantaada oo kolba meel u wareegeysanayno, waxala waxaan sameyno ma garanayo wiilkeygiyo.